Waxaynu ka hadlaynaa maanta qodobkeennii tamarta. Tamartu waa qodob aada u ballaadhan, noloshii bini'aadamkana qayb ka noqoto, ilaa inteed maanta aan la shaqaynayn. Waxaynu u guuray xilli maanta aynaan ka maarmi karin sidii cuntada leydh. Halkay soo martay iyo heerarkay soo martayna waynu ognahay. Waxaynu u wadnaana waa dee canaantu maaha, waa ka badiya uun, waxa kale isuma canaanayna. Faraska usha waxa loogu dhuftaa baa la yidhi inuu ka badiye. Dee falilah alxamdu, meel Ilaahay loogu mahadiyan joognaa. Waxaase jirtaa dowladdan cusub waxaan islahayn wixii hore dowladihii hore private-ka ka dhigeen bay soo gacantii dowladda ku soo celin doontaa. Waxaad moodaa inay kasii dartayba iyadii oo private-kii ay ku sii maalgelisay adduunkii World Banku siiye dibadda inooga yimi. Waxaa jirta lacagta ugu badan ayna soo gashay ee maanta laynagu caawiyey inaynu tamartii ku caawino inaguna. Tamartiina ganacsi bay gacanta ugu jirta, dad ganacsataa. Ganacsataduna waataynu ognahay oo dalkan waana tay lacagta ka heleen. Waxaanad moodaa inay kuwa ugu naxariista daran yihiin. Waxaanu soo jeedin lahayn, bal horta wax kale ha joogaane, lacag warshadihii leyrhkee dowladdu lahayd inay gacanta dowladda ku soo noqdaan. Waayo nin ganacsadii ummaddii uma tulayo, dowladdu iyadaa naxariista u badan ummadda oo waa tii soo dooratay. Halkaa waxaan soo jeedin lahayn lacagta ugu badan in la siiyey dowladdu waa inay ku maalgelisay lacagihii warshadihii dowladdu lahayd ee gacanta dowladdu ku soo noqoto. Waynu ognahay oo qayladu waa sidii uun Berbera waata laga soo qaylinayo, Somaliland oo dhan waa laga soo qaylinaya, leyrhkeedii wuu bakteeya, wuu bakteeya. Waxaa jirta qiimihiina inaan waxba laga daynoo dadku sidii hore unu yahay. Waxaynu markaa u baahan nahay inay gacan dowladnimo shaqayso oo hantidii ummaddu lahayd gacanta dowladda lagu soo celiyo. Intaan taa la helin waxba yaynaan ka qaylina. Dee waa private, private-na wuxuu doonayaa waa ganacsi faa'iidaya, yaynu dee iska aamusnaano. Haddii kale aynu doonayno in ummaddan wax loo qabto, ama leydh ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, waa inay gacantii dowladda ku soo noqotay wixii dowladdu lahayd. Taasanu aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban buu soo jeedin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.